Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adigoo le garanaya, sidoo kalena sheergaranaya daawade. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne u qadaro waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Halkee ayuu marayaa khilaafka ballaaran ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maamul goboleedyo isbahaysi samaystay iyo xogo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan, anagoo dhinacyo badan markaasi eegi doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa isagu ka hadlay arrimaha la xidhiidha khilaafyada ka dhex taagan dowladda federaalku iyo madaxda maamul goboleedyadu. Barnaamijka ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbahaysiga ballaadhan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortegayaan madaxda midooda ee maamul goboleedyadu oo aanu falanqeyn ku sameyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biirow, ka mid noqda. Halkan waa Xanta Wararka, adiga oo markaasi ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran halkan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeydii ka leenahay daawadayaal. Waa hagaag, Xanta Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Aynu ku bilowno. Khilaaf ballaaran ayaa taagnaa maalmahan, kaasi oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo gaadhay heerar markaasi kala duwan, taasi oo sababtay isku dhacyada xubnaha ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale madax goboleedyada. Maamulo dhowra ayaa markaasi khilaafkan uu ka taagan yahay, sida Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo madmadowga Puntland iyo dowladda federaalku qaarna la xadhiyey, qaarna weli buuqiisa uu taagan yahay. Sidoo kale ha ka reebin Jubbaland oo iyadu markaasi iminka u muuqata mid laba kacleysay arrimaha la xiriira khilaafkan. Hirshabeelle dhanka maaliyadda ayay kaga soo biirtay khilaafkan, laakiin xaalkoodu waa uu wacan yahay, inkastoo ra-iisul wasaaraha ay markaasi dhanka warbaahinta iska weerareen Cali Guudlaawe iyo markaasi xafiisyada sarsare. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa sii ballaaranaya oo sii kordhaya ismariwaaga iyo isfahamwaaga ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada ku midoobay dowladda dhexe, taasi oo maalmahanba laga arkayay dhaqdhaqaaqyada iyo midowga ay sameynayaan. Dhowaan waxaa soo muuqatay hadalheyn ballaaran kadib markii wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyadu ay ku midoobeen bayaan, kaasi oo ka soo baxay arrimaha la xiriira inay cilaaqaadkii u jareen wasiirka cusub ee maaliyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo dhawaangal ah, sidoo kalena bedelay wasiirkii hore ee maaliyadda Ducaale Beyle. Ka hor arrimahan waxaa taagnaa muddo kororsiga Axmed Madoobe oo ahaa mowduuc ballaaran oo la isu hayay. Mowduucaasi wuxuu ahaa arrimaha ku gadaaman muddo kororsiga halka sana ah oo uu markaasi sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad uga maqan dalka, kaas oo maamulkiisu hal sano baarlamaanka iyo maamulka ku darsaday. Koonfur Galbeed ayaa kaga horeysay oo tallaabadaasi qaaday, taasi oo u muuqata mid markaasi iyadu maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya garab iyo gaashaan iminka ka helaysa Itoobiya oo u muuqata mid kusii laxaasanaysa maamulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira isqabqabsiyada ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu wado in dhowaan ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, taasi oo sababtay in magaalada Muqdisho loo imaan kari waayey madmadowgaasi iyo madaxda maamul goboleedyada oo diidan in markaasi Muqdisho ay soo dhigtaan cagta, iyagoo markaasi ka baqdin qaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi isagoo hadlayay: dowlad goboleedyada heshiis baanu la nahay, waxaa dagaal ah oo lagu qaadayo ma jiraan ama la iclaamiyey ma jiro. Wixii personal ah oo qof fikirkiisa ah ama aragtidiisa uu dhiibto isaga ayay u gaar tahay, laakiin madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tagay, waa la ogaa sidii loogu soo dhoweeyey iyo waxa ay markaasi ku heshiiyeen. Madaxweynaha Galmudug waa tegay, Puntland ayuu hadda markaasi ka yimid, dowlad goboleedyada kalena wuu u socdaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu markaasi ka hadlayay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqaasi ay markaasi madaxda maamul goboleedyada dalku.
Ay wadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadalka Fiqi markii loo qiimeeyo waxa uu muuqday mid markaasi bidhaaminaya ama sheegaya inaysan jirin weli amar cad oo soo baxay oo sheegaya in maamul hebel la weeraro, laakiin uu sheegayo in markaasi shakhsi ahaan hoggaanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu khilaaf uu ka dhex taagan yahay, sida laga dhadhansan karayo ama laga arki karayo hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa ahaa in dhowaan ay soo baxday isku qaqabsiga xagga maaliyadda, iyada oo ay markaasi bayaan guud ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka soo hadashiiyey wasiiradooda maaliyadda. Haddaba lacago ayaa markaasi la sheegayaa iyo mashaariicyo in laysu hayo shanta maamul goboleed ee markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah. Wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaana dowladda federaalka ku eedeynaya in ay baal martay heshiisyadii horey loogu wada shaqayn jiray, waxayna ugu baaqeen inay ka noqoto dhacdadaasi amaba arrintaasi. Wasiirada maaliyadda Koonfur Galbeed iyo Puntland oo kol hore hadlay waxay ka gaabsadeen waxa dhaliyay khilaafka oo ay si saxa inay u abbaaraan ama keenay in xiriirka ay u jiraan wasaaradda maaliyadda. Laakiin wasiirada maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa sheegay arrimo la xiriira inuu ku mashquulay wasiirka, kana markaasi qaban waayay telefoonadooda oo ay adkaatay inay kulmaan maadaama ay markaasi qorshayaal ka doonayeen. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa markaasi ka meermeeray waxay ku haystaan wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in gadoodka wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyadu ee la kowsaday wasiir Cilmi Maxamed Nuur uu dalka ku hayo lacago markaasi Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaaliya oo gaaraya 94 milyan oo dollar. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhaqaalaha markaasi kabka ah u qaybsada, dowladda federaalka oo 60% ah iyo 40% oo dowlad goboleedyada ah, balse deeqdan ayaa la sheegay in markaasi laga jaray qasnad waa qarashaad ku baxay tababaro iyo arrimo kale oo ay diideen markaasi maamul goboleedyada. Arrinta kale ee khilaafkan qarxisa ayaa ah mashaariic cusub oo Drive ee markaasi kol hore la daahfuray Muqdisho, kaasi oo ay markaasi ay wada fulinayaan dowladda federaalka iyo Baanka Adduunka. Mashruucan oo intiisa badan quseeya, sida la sheegay, xoolodhaqatada ayaa markaasi ku saabsan xoojinta adkeysiga xoolodhaqatada Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inaan lagala tashan dowlad goboleedyada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maamul goboleedyada ayaa haddaba markaasi la sheegayaa in dhaqdhaqaaqaasi ay u arkaan mid iyaga liddi ku ah ama sidoo kale la baalmarsiinayo lacagahaasi oo ay markaasi iyagu xaggaasi dhaqaalaha isu hayaan, maadaama inta badan la wariyo in mashaariicda si toos aan markaasi loo geynin dadkii loogu talagalay ee iyagu markaasi ahaa dadka in markaasi la hoosgeeyo ama lagu fuliyo qorshayaasha. Waxaana la wariyaa in gacno badan ay markaasi marto lacagta, sida madaxda markaasi hay'adaha lafsad ahaantooda iyo sidoo kale xubnaha kale iyagu markaasi lacagahaasi loo marsiiyo. Waa inta ama markaasi sida inta badan lagu dhaliilo xubnaha markaasi maamulada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirkan ayaa ah dhowaangal kadib markii sidoo kale dhowaan uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xukuumaddiisa, taasi oo weli ku jirta maalmaheedii koowaad. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hardankan cusub ee dhinacyada badan ah ee ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa iyo madaxweynuhu wajahayaan ayaa ah bilowga cusub ee dowladda, taasi oo markaasi imika u muuqata mid dhinacyo badan ay markaasi hardan iyo loolan xoogan ay kala kulmayso, taasi oo la sheegayo inay qayb ka tahay baqdin xoogan iyo dhaqdhaqaaqo madaxda maamul goboleedyadu ay durbaba markaasi ka sii diganayaan, iyagoo markaasi ka baqaba weeraro kaga yimaada madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kuwa maamul goboleedyadu, taasi oo markaasi la sheegayo inay qayb ka tahay qorshayaasha ballaaran ee dowladda lagu colaadinayo si heshiisyo hordhaca markaasi looga helo. Waa sida ay sheegeen dadka arrimahan dhindhindheeya ama markaasi isha goonida ku qaba ama ku eegaya. Halkan waa Xanta Wararka. Leegta sheerta hilmaamin daawade, waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan.